Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiinba magaca Sayid Ciise Masiix. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu mar kale isu nimaadno si aynu u baranno ereyga Ilaahay ee Bibleka. Maanta waxaynu baranaynaa cashar muhiima oo gaaban runtii oo ku saabsan Bibleka laftiisa. Su-aal baynu isweydiinaynaa muhiima, taasoo ah: waa maxay Bibleku? Waa maxay Bibleku? Bibleka ama kitaabka quduuska ee Masiixiyiinta. Inta aanan u gelin oo su-aasha ka jawaabin, laba arrimoodba Soomaalidu ama Soomaalida Muslimiinta ah Bibleka way ka qabaan. Labadaas arrimood oo ah labaduba khalad. Ta koowaad waxa weeye mid beena, beentaas oo ah in Masiixiyiinta ay bedeleen ama bedelaan kitaabkooda, oo kitaabka maanta aanay haystaan uusan ahayn Tooreedii ama Injiilkii Ciise Masiix, haystaan kitaab kale ama kii oo kamila uusan ahayn. Taasoo beena runtii, meelay ka maqleen garan maayo, laakiin taas dadku way aaminsan yihiin. Ta labaad waa baqdin. Ta labaad ee khaladka waxa weye baqdin ay ka qabaan kitaabka inay akhriyaan kitaabka Bibleka. Waxaad maqlaysaa kitaabka Bibleka akrin haddaan magaranaysaa ay rumaysadkaa uusan xoog lahayn, kan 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 kan. Marka waxa weye baqdin bay ka qabaan runtii, taas oo runtii loo garaabi karo haddii aad dhinac ka fiirsid, waayo waxay dhinac ka qirayaan haddana inuu kitaabkan Bibleka uu yahay very powerful oo uu xoog weyn yahay oo runtii uu rumaysigaaga wax ka bedeli karo. Kitaabka quduuska ee Bibleka waxaa ku qoran kitaabka Cibraaniyadda ee cutubka cusub, cutubka afraad, aayadda 12aad ayaa waxaa odhanaysaa: "Waayo hadalka Ilaah wuu nool yahay, wuuna shaqeeyaa, waana ka af badan yahay seef kasta oo laba af leh, isagoo ka dhex dusaya ilaa kala socodsiinta nafta iyo ruuxa iyo xubnaha iyo dhuuxaba, waana kala gartaa fikirada iyo waxyaalaha qalbiga ku jira." Marka waxaynu arkaynaa ereyga Ilaahay inuu xoog badan yahay. Markaad rumaysan tahay waxyaalo kale oo magaranaysaa ay bini aadan ama sameeyeen ama philosophia ama waxyaalo kale oo magaranaysa wax kasta waxaa rabta ugu yeedh, ereyga Ilaahay akrid ee dhabta ah runtii wuu ku bedelaya, qalbigaagi buu la hadlayaa, dembiyadaadi buu kugu qabanayaa, challenge buu kugu sameynaya. Marka runtii waad u gara shaydaanku marka wuxuu markasta isku dayayaa inuu ereyga Ilaahay discredit ku sameeyo. Marka labada arrimoodba way jirtaa. Kitaabka ereyga Ilaah, ereyga Bible xaguu ka yimi? Ereyga Bible wuxuu ka yimi, markaynu luqadda Latinka fiirino, waxa weeye Biblia. Luqadda af Greega markaynu fiiriyana waa Biblos. Runtii macnaheeduna waxa weeye buug ama bugaag. Kitaabka Bibleka wuxuu ka kooban yahay, runtii waa hal buug, laakiin wuxuu ka kooban yahay bugaag badan. Wuxuu ka kooban yahay 66 buug. 66-kaa buug waxaa qoray 40 qoraa, waxaana la qorayay muddo gaadhaysa 1500 oo sano. Biblku wuxuu u kala baxaa laba qaybood oo muhiima. Qaybta ugu horeysa waxaa weeye axdigii hore iyo axdiga cusub. Axdigii hore oo ah wixii Ciise ka horreeyey, waxaa ku jira axdigii hore, kaba soo qaad Towreeddii Nebi Muuse oo afar buuga. Waxaa ku jira Daa-uud, markaynu soo qaadano inta Soomaalidu garanayso, Sabuurkii Daa-uud. Waxaa ku jira kitaabadii nebiyada, Ishacyaa, Zakariya, Yeremya, Yonis, haddaynu dhowr ka soo qaadano, Ayuub, kitaab dhan oo ay intaasoo chapter oo Ayuubaa ku jira, kitaabo uu Salabaan qoray ama Nebi Salabaan siday Soomaalidu u yaqaanin. Marka waxa weeye kitaabo badan oo ah ayuu axdigii hore ka kooban yahay. Axdiga cusub wuxuu ka kooban yahay isaguna Injiilka Ciise Masiix. Axdigii hore luuqadaha lagu qoray haddaynu soo qaadano, waxa weeye intiisa badan waxaa lagu qoray luuqadda af Cibraaniga iyo xoogaa lagu qoray luuqadda af Aramaiga.
Axdiga Cusub waxaa lagu qoray luqadda Afgariiga ama Afgariigii qadiimka ama Afgariigii hore. Dad baa marka waxay isweydiinayaan qoray waa markaan leeyahay waa la qoray, Soomaalida waxay aaminsan yihiin waxbaa la soo dejiyey bay yidhahdaan. Laakiin sidee baa haddaba Bibleka loo qoray ama sidee uu Bibleka ku yimid? Kitaabka Quduuska ayaa inooga jawaabaya su-aashaas. Haddaynu soo qaadano Axdiga Cusub, kitaabka Timoteoska labaad, cutubka saddexaad, aayadda 16aad, waxaa ku qoran: "Qorniin kastaa wuxuu ku ahaaday Ruuxa Ilaah, waxtar buuna u leeyahay waxbaridda iyo canaanashada iyo hagaajinta iyo edbinta xagga xaqnimada, in ninka Ilaah uu ahaado mid dhan oo aada loogu diyaariyey shuqul kastoo wanaagsan." Qorniin kastaa wuxuu ku ahaaday Ruuxa Quduuska. Isla aayad kale oo ku jirta Axdiga Cusub ayaa waxay odhanaysaa, Butroska labaad, cutubka koowaad, aayadda 21aad, waxay odhanaysaa: "Waayo, wixii nebiyadii sii sheegeen weligood kuma ay iman dadka doonistiisa, laakiinse dad Ruuxa Quduuskaahi waday ayaa xagga Ilaah kaga hadlay." Marka waxaynu arkaynaa inuu Kitaabka Quduuskaahi uu ku yimi waxyi uu Ilaahay ugu soo waxyooday, isagoo kula hadlaya Ruuxa Quduuska dad uu isagu doortay, dadkaas oo iyaguna runtii ku qoray luuqadii marka ay ku hadlayeen. Markaa kuleeyahay kitaabka saasaa loo qoray, waa la qoray, saasaan ka wadaa. Ya bini aadamku may ahayn puppets uu bini aadamku isticmaalaya Ilaahay, ma garanaysaa, intuu sida computer, ma garanaysaa, laakiin waxa weeye bini aadamku Ilaahay wuu u waxyoonayay, iyaguna waxay ku qorayeen luuqadihii markaa ay ku hadlayeen. Kitaabka Quduuskaahi wuxuu ku saabsan yahay qiso jacayla oo ka dhaxaysa Ilaahay iyo bini aadamka, laga soo bilaabo abuuritaankii ilaa maalintii kitaabka Bibleka la dhameeyey ama kitaabka Quduuska la dhameeyey. Ilaahay markasta wuxuu bini aadamka kula hadlayay isagoo ka duulaya jacaylka uu qabaye inuu badbaadiyo. That's why, ama waa sababta central theme ama waxa udub dhexaad u ah Bibleka waxa weeye badbaadada, qorshaha badbaadada ee Ilaahay. Mar kasta Ilaahay wuxuu doonayay sidii ay bini aadamku kaga badbaadi lahaayeen dembiga, dembiga oo ah loogu yeedhay spiritual death ama dhimashada ruuxiyanka, iyagoo la imanaya rumaysi iyo toobadkeen iyo rumaysi. Axdigii hore tusaale weyn oo badbaadada Ilaahay oo la arki karo ama practical waxaa ka mid ah markuu Ilaahay kasoo badbaadiyay dadkii reer Banu Israa'iil gumaysigii ama addoonsigii Masar, isagoo isticmaalaya gacan xoog weyn, mucjisooyin oo uu keenay, ma garanaysaa, dhulkii barakaysnaa. Markii dambena wuxuu Ilaahay u dejiyey sharciyo markay dambaabaan ay iyo allabariyo inay qalaan iyo, ma garanaysaa, si ay Ilaahay markasta oo xidhiir ugala yeelan karaan. Laakiinse conclusionka ama meesha ay isugu soo biyershubanayso waxa weeye badbaadada Ilaahay, qorshaha badbaadada Ilaahay waxa weeye Ciise Masiix. Ciise Masiix, taasoo ah marka aynu rumaysi ula nimaadno Ilaahay Ciise Masiix daraaddii oo aynu la nimaadno, ma garanaysaa, waxaynu ka badbaadaynaa oo aynu aqballo allabarigii uu isagu isku tallaabta inagu dhintay, waxaynu ka badbaadaynaa xukunka Ilaahay iyo ciqaabta abadiyanka. Marka waxaa weeye gabagabada qorshaha Ilaahay waxa weeye qorshaha badbaadada Ilaahay waxa weeye Ciise Masiix. Ciise Masiix waxa weeye. Bibleka waxaynu ka baranaynaa dabeecadda Ilaahay, waxaynu ka baranaynaa jacaylka Ilaahay, waxaynu ka baranaynaa rabitaanka Ilaahay, waxaynu ka baranaynaa nimcada Ilaahay, waxaynu ka baranaynaa forgivenesska ama dembi dheefka Ilaahay. Marka Bibleka waxaa weeye buugga ama kitaabka keliya ee bini aadamku isticmaali karaan ama ay haystaan si ay u ogaadaan doonista Ilaahay, si ay u noolaadaan.
Kale ee muhiimka waxa weeye, waynu aragnay inuu Biblku yahay ereyga Ilaahay. Ta kale waxa weeye inuu Biblku yahay mid abadiya. Ilaahay waxa weeye Ilaah abadiyana, ereygiisuna waxa weeye Ilaah, ereygiisuna waa abadiyan, wuu waaraa ama mid waaraya ilaa bilowgii abuuritaanka ilaa maanta. Waxa weeye ereygiisu Ilaahay isma bedelo, isma bedelo. Ereyga Ilaahay haddaynu akrino kitaabka Tooreedii, Tirintii, cutubka 23aad, aayadda 9aad, waxaan ku akrinaynaa: Ilaah ma aha nin been sheega, mana aha bini aadmi inuu qoomameeyo. Ma waxa uu yidhi buusan samaynayn, ama ma waxa uu ku hadlay buusan yeelayn? Kitaabkii Nebi Ishacya, cutubka 40aad, aayadaha 6 ilaa 8, waxaa ku qoran: Wax kasta oo jir leh waa caws, oo wanaagsanaantiisuna oo dhammuna waa sida ubaxa duurka oo kale. Cawsku wuu engegaa, ubaxuna wuu dhacaa, maxaa yeelay neefta Rabbigu way afuuftaa. Sida xaqiiqada dadku waa caws oo kale. Cawsku wuu engegaa, ubaxuna wuu dhacaa, laakiinse ereyga Ilaahaynu weligiisba wuu waari doonaa. Sabuuradii Nebi Daawud waxaa ku qoran cutubka 19aad, aayadda 89aad, waxaa ku qoran: Rabbi ow, ereygaagu weligiisba wuxuu taagan yahay samada. Ciise Masiix laftiisa Axdiga Cusub haddaan Injiilka soo qaato ayaa sheegaya inuu kitaabka ereyga Ilaahay yahay mid waaraya. Injiilka sida uu Matayos u qoray, cutubka shanaad, aayadda 17aad, waxaa ku qoran: Ha u malaynin, Ciise Masiix baa hadlaya, ha u malaynina inaan u imid inaan sharciga ama qorniinkii nebiyada baabi'iyo. Uma aan iman inaan baabi'iyo, laakiinse waxaan u imid inaan wada oofiyo. Runtii waxaan ku leeyahay, intaan cirka iyo dhulka idlaan, xaraf ama dhibic keliya ka idlaan mayso sharciga ilaa ay wada noqdaan. Marka waxaynu arkaynaa ereyga Ilaahay inuu yahay mid waara oo daa'im oo abidkiisa. Ilaahay wuxuu ku hadlay from the beginning ilaa kitaabka Bibleka laga dhameynayey waa isqaabilsan yahay, waa run, waa abadiyan. Arrinta kale ee muhiimka ee saddexaad aan doonayo inaan isweydiiyo waxaa weeye: bini aadamku ma bedeli karaan ereyga Ilaahay? Maya, ma bedeli karaan. Waa marka ugu horeyse waxaynu halkan ka soo aragnay aayadihii hore inuu ereyga Ilaahay waarayo, inuu ereyga Ilaahay waarayo, inuun weligii dhibic keliya iska bedelayn, inuu Ilaahay hadduu yidhi ereygaygu waa waaraya, waa waaraya wey. Ilaahay ayaa ilaashanaya ama Ilaahay ayaa magaranaysaay, waa ereyga Ilaahay, isma bedeli, bini aadamnima bedeli karo. Taas waxaa sii dheer in loo digay, bini aadamka looga digay inay ereyga Ilaahay bedelaan. Axdigii hore haddaynu soo qaadano, Tooreedii, kitaabka sharciga ku noqoshadiisa, cutubka afraad, aayadda 21aad, waxaa ku qoran: Oo ereyga reer Binu Israa'iil baa Ilaahay la hadlaya, oo ereyga aan idinku amrayo waxa ku darina, waxna ha ka dhimina, si aad u dhowrtaan amarada Rabbiga Ilaahayna ah oo aan idinku amrayo. Axdiga Cusub, Injiilka, aayadaha ugu dambeeya lagu soo xirayo kitaabka Axdiga Cusub ama Bibleka oo dhan waxaa weeye digniintan. Waxay ku qorantahay kitaabka Muujintii, cutubka 22aad, aayadaha 18 ilaa 19, oo odhanaya: Oo anigu waxaan ku idhaahdaa, nin kasta oo maqla erayadii wax sheegidda ee kitaabkan lagu qoray, waa kitaabka Bibleka, haddii nin wax ku daro iyaga, Ilaa wuxuu isaga ku dari doonaa balaayooyinka kitaabka ku qoran. Oo haddii nin wax ka qaado erayada kitaabka waxsi sheegiddana, isna Ilaah baa qaybtiisa ka qaadi doona geedka nolosha iyo magaalada quduuska iyo waxyaalaha kitaabka ku qoran. Marka waxaa laga wadaa dhibaatooyinka, halaagyada, ciqaabaha kitaabka lagu sheegay Qofkii Ilaahay ku dambaabo oo dhan, qofkii kitaabka Ilaahay wax ka bedela, inay ciqaabahaas oo dhan qabsanayaan, nolosha weligeeda ee daa'imka na inuusan waxba ku lahayn, inuusan wax ku lahayn. Taas waxay ka dhiganaysaa inuu naarta tegayo qofkii, haddii aan far waaweyn Soomaaliga ugu qoro. Waxa weeye markaa digniinta ayaa la siiyey Masiixiyiinta inaanay kitaabkooda wax ka bedelin, Ilaahay inuu ereygiisa ilaashanayo iyo inaanay bedeli karin. Marka waxa weeye marna runtii ereyga Ilaahay bini aadan ma bedeli karo. Dad baa waxay yidhahdaan kitaabkooda way bedeleen oo meel baa lagu hayaa oo Ilaahay baa meel ku xafiday oo, ma garanaysaa, meel buu yaalla, Ilaahay og yahay. Ereyga Ilaahay ma aha, ma garanaysaa, lafaha sida xawayaankii berigii hore noolaan jiray ee la yidhahdo dinosaur ee yaalla, ma garanaysaa, museumada ee haddaan baaba'ay. Ma aha lafo meel la dhigay oo inta museum la daawado oo dadku ay arkaan inuu beri jiri jiray, ama ma aha meel aan la aqoonna. Ereyga Ilaahay kuma ma yaallo. Ereyga Ilaahay ujeedadiisu oo dhan waxay ahayd inay bini aadamku ku noolaadaan, inuu bini aadamka dhex yaallo, inuu bini aadamka u faa'iideeyo, inay bini aadamku ka gartaan ereyga Ilaahay dhexdiisa doonista Ilaahay. Sidaa daraaddeed ma tarayso ereyga Ilaahay meel lagu xafido ama meel kale u yaallo. Ereyga Ilaahay waa ina dhex yaallaa, waana kitaabka quduuska ee Bibleka. Ciise Masiix ayaa wuxuu odhanayaa Injiilka sida uu Matayos, sida uu magaranaysaay, bini aadamku cuntada ugu baahan yahay physical si ay u noolaadaan, ayaa bini aadamku spiritually ugu baahan yahay ereyga Ilaahay sida ay spiritually ugu noolaadaan ama ay xidhiidh Ilaahay ula yeeshaan. Ciise Masiix ayaa wuxuu odhanayaa Injiilka sida uu Matayos u qoray cutubka afraad aayadda afraad. Laakiin wuu jawaabay, Ciise Masiix baa u jawaabaya oo ku odhanaya: "Way qoran tahay, dadku inaanu ku noolaan, dadku waa inaanu kibis oo keliya ku noolaan, laakiin waa inuu erey walba oo afka Ilaahay ka soo baxa ku noolaado." Marka waxa weeye waa muhiim inuu ereyga Ilaahay aynu haysano, waa muhiim ereyga Ilaahay inuu haysano. Aayad hore oo aynu soo akrinay maanta waxay ahayd, waayo ya kitaabka Cibraaniyadda cutubka afraad aayadda 12aad waxaynu ka akrinay: "Waayo hadalka Ilaah waa nool yahay, waana shaqeeyaa, waana ka af badan yahay seef kasta oo laba af leh, isagoo ka dhex dusaya ilaa kala socodsiinta, kala socninta nafta iyo ruuxa iyo xubnaha iyo dhuuxaba, waana kala gartaa fikirada iyo waxyaalaha qalbiga ku jira." Ereyga Ilaahay waa nool yahay, waana active, waana active. Bibleka ereyga Ilaahay waa kan, ereyga Ilaahay waa kan wey. Ma jirto meel kale oo lagu xafidayo, wax uu tarayo meel lagu xafido ma jirto. Ereyga Ilaahay waxa weeye bini aadamka ayaa loogu talagalay. Maantana waxaan ku faraxsanahay in ereyga Ilaahay uu ku turjuman yahay luuqadeena af Soomaaliga, isagoo weliba ku qoran the best language Somali maanta, luuqadda af Soomaaliga ugu fiican, si ay Soomaalidu, magaranaysa, ay uga faa'idaystaan, ugu noolaan. Marka waxaan Soomaalida ku guubaabinayaa inay ereyga Ilaahay akhridaan, akhristaan, oo aanay aaminin waxyaalaha baqdinta ama beenta looga sheegay kitaabka quduuska ee Bibleka ee uu uga sheegay. Runtii waxyaalahaas oo runtii aan aaminsanahay inay yihiin waxyaalo uu shaydaanku faafiyey ama uu, magaranaysaay, waayo markasta shaydaanku, sidaan hore usu sheegay, wuxuu isku dayayaa inuu discredit ama been ka faafiyo ereyga Ilaahay si uu dadka bini aadamka ugu haysto mugdiga. Haddana waxaan kusoo xidhayaa duco. Ilaah, waxaan kaaga mahadinaynaa inaad adigu nala hadashay. Waxaan kaaga mahadinaynaa inuu ereyga Ilaahay maanta noogu qoran yahay afka Soomaaliga. Waxaan Ilaah kaaga baryayaa inay kuwo badan oo Soomaaliya ay akhriyaan ereygaaga oo aanay ka biqin oo aanay aaminin beenta laga faafiyey ee ah uu shaydaanku ka faafiyey. Waxaan si uu iyaga mugdiga ugu haysto.
Waxaan Ilaahu kaaga baryayaa inay dadka Soomaaliyeed ay ereygaaga akhriyaan si ay u gartaan doonistaada oo ay uga baxaan mugdiga ay ku jiraan. Intaa waxaan kugu weydiisanayaa magaca Sayidka Ciise Masiix, aamiin.